100% kaldambeydkan iyadoon joogno oon yaabanahay oo dadka maxaa sahay magaciisa khatar bilahay isku jiro oo meeshaan dameeraha biyaha laga gedina oo dhib xun asira. Nimankii dieselka noo keenay waa nimankaan oo sharafta leh, khayr Allah siiye. Insha Allah faatixadan ku halmayn horta inaad muraadkooda Ilaahay sahal.
Amiin.
Muraad ay leeyihiin muraadkooda inaad Ilaahay sahal. Faatixadan ku halmayn. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin, صراط الذين أنعمت عليهم. Marka nimankaas hadda waa uun arrin weyn ay wataan. Arrinta hadda ay u imaadeen isbarasho iyo siay noo soo booqdeen ay hadda u imaadeen. Annakan waa soo dhawaynaynaa, soo dhowaada, talkiinaas u imaadeen, waa laidin jecel yahay, eedaan leen soo dhoweynaa. 100% soo dhowaada, 100% soo dhowaada insha Allahu. Maxaan u malaynaa reefino waa waqtiga hadda anay la booqday, waa waqtiga haddii la booqdo ugu fiicneed, waa waqtiga ugu culus, waa waqtiga kala dambeydka, waa waqti maxaa sahay magaciisa 7 bilood aan jilaal joogni, waa waqtiga ninka kusoo xasuustay nin sahlan maaha, waqtiga ninka kusoo xasuustay nin sahlan maaha. Marka insha Allah aniga waxaan ugu baxaa annakan inaan xasuusanaan rabnaa ninkaas.
Haddaan ka hor alxamdulilaahi aadaan inkugu mahad celinaynaa, weliba aad baan inkugu mahad celinaynaa marta maxaa yeelay soo dhowaada Finow, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada alxamdulilaahi tolkiina ku soo dhowaada. Marka waxaa jira calafkana Ilaahay aa wata, waxaad balaada gacanta ku haya maaha, laakiin niyadu waa furan tahay sidaan malaynayn. Niyo jirin laguma soo dhoweynin, niyo fiyow ku soo dhowaada,